Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaartayadaanu jecelo guud ahaantii waad salaamantiin. Waxaanan idigu akhyaartayadaanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Waxaanan idigu salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta warbixinteenna waxaynu ku jilleeci doonaa, isla markaasina aynu ku eegi doonaa wadooyinka magaalada Hargeysa oo la tartamaya wadooyinka caalamka, isla markaasina anigana hayga reebin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Waxaynu ku jilleeci doonaa wadooyinka magaalada Hargeysa ayaa waxay yihiin qaar la tartamaya kuwa dalalka caalamka, isla markaasina higsanaya, iyadoo wadooyinka la odhan karo waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha ee dhinaca horumarka. Waxaana jirta in mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa ay ku howlan yihiin muddooyinkii u dambeeyey inay caasimadda ka hirgelinayaan wadooyin casriya oo mustaqbalka dhow wax ka taraya saxmadda gaadiidka magaalada Hargeysa ka taagnayd, arrintaasoo shacabku aada ugu farxeen. Halka sidoo kale la odhan karo wadooyinkaasi casriga ahi waxay wax ka tarayaan shilalka gaadiidka oo ku soo badanayay dalka muddooyinkii u dambeeyey. Wadooyinkaasi cusub ee casriga ahi xitaa waxay wax ka tari doonaan dhinaca shilalka oo waddanka ku soo badanayay, sidaan hore u soo sheegay. Wadooyinku waxay ka mid yihiin bilicda magaalooyinka oo ay kor u qaadaan, halka sidoo kale isku socodka dhinaca gaadiidka iyo bulshadaba ayay ahmiyad ballaadhan u leeyihiin. Haddaba waxaa jirtay in mararka qaarkood shacabku markay iskaga tallaabayaan magaalooyinka magaalada Hargeysa wadooyinkeega inay dareemi jireen saxmadda gaadiidka oo aada u fara badnayd, balse wadooyinkaasi casriga ahi ayaa waxay yihiin qaar markaasi dhinaca saxmadda gaadiidka aada wax uga taraya. Injineerada cusub ee kasoo qalinjibiyey jaamacadaha kala duwan ee wadanku waxay wax ka tari doonaan horumarka jidadka iyo wadooyinka, halka sidoo kale ay wax ka tari doonaan dhinaca saxmadda, oo injineeradaasi markay sameeyaan wadooyin casri ah ayaa waxaa la odhan karaa waxaa lagaga nasan karaa dhinaca gaadiidka. Wadadaasi haddaba xaafadaasi Jigjiga-yar ayaa waxay tahay waddo inta badan gaadiidku ay iskaga kala tallaabaan oo ay ku dul socdaan gaadiidka shacabku, halka wadooyinka kale ee xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa ay kala siman tahay. Sidoo kale wadooyinkaasi magaalada Hargeysa waxay u baahan yihiin askarga jiifa si aanay gaadiidkaasi ardaydu marka ka dul tallaabayaan iyo dadka waayeelka iyo wadooyinka kala duwan si aanay wax u yeelin. Darawalku ma aha mid markaasi ku mashquula markuu wadada marayo dhinaca moobilka, arrintaasi looma baahnaa. Balse darawaliinta waxaa looga baahan yahay inay taxadirkooga muujiyaan oo ay kaalintooda ka qaataan xilkasnimo markay wadooyinka iskaga kala gudbayaan. Gaadiidka yaryari inta badan waxa uu sababaa waa ka shilalka inta badan sababa, isaga igu wacan tahay dhalinyar yaryar oo aada u da'yar ayaa gacanta ku haya oo wada, iyaga oo xawaaro ku kaxeeya mararka qaarkood wadooyinka magaalada. Balse waxaa loo baahan yahay in shuruucda wadamarista isla markaasina ay addeecaan oo ay ku dhaqmaan. Haddaba darawalkan xirfadda lahayni isaga iyo gaadhigiisaba waxa uu halis u yahay inay khatari la soo darsi karto. Halka xilliyada marka roobku da'o looga baahan yahay inaan gaadiidka lagu dhex wadin togaga biyuhu rogmanayaan. Warbixintan waxaa halka ka soo jeedinayay, halkana ka soo qaabeeyey aniga waa Cidruus Hordaaya. Kheer isma dhaafnin intaan warbixinta warbixin la mid aynu ku kulmi doono.